Muhiimaddu ma ahayn in madaxweyne la bedelo, madaxweyne kala yimaado, laakiin muhiimaddaan lahayn waxay ahayd Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni inuu madaxweynaha federaalka inuu noqday ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qabyaaladida Cabdixakiin Muuse. Sawirka halkan idinka muuqdaay waa ninka la idhaha wasiir, waa wasiirka Puntland ee biyaha, waa wasiirka biyaha Puntland, ninka la yidhaahdo magaciisa Caarshe Maxamed Siciid. Bal ninkani kelmadaha uu ku hadlayo si fiican clip yar laga soo duubay, insha Allah ayaan idin daaweysiin doonaa. Laakiinse inta aanan muuqaalkaas gudagelin, waxa aan doonayaa inaad subscribe ama aan ka codsanaya inaad subscribe channelka ii saartaan, share like-tan aad iisoo badisaan, insha Allahu tacaala. Aadna waad ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Wasiirka biyaha Puntland Caarshe waxa uu ku hadlay hadallo qof kastoo Soomaaliya ku jira maankiisa iyo maskaxdiisaba. Horay fiidiyooyo aan idinla wadaagay oo aan soo geliyey barta YouTube-ka iyo barta Facebook aan ku leeyahayba, waxaan idinku odhan jiray qof kasta oo Soomaaliya ama qoys kasta iyo qabiil kasta oo Soomaaliya waxa uu soomaalinimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ama maamul kasta oo meel ka taagan oo Soomaaliya wada jirta inay sii jirta uu jecel yahay marka ay madaxa ugu sarreeya ama kursiga ugu wanaagsan ay ku fadhiyaan maamulka halka ka jira ama qaranka Soomaaliyeedba. Wuxuu leeyahay wasiirku hadalladiisa, insha Allah xagga dambe aad ku daawan doontaane, hadallo aad maskaxdaadu aanay qaadi karin, hadallo aanan maskaxdaadu aanay qaadi karin ayuu odhanayaa. Waana hadalka qof kasta inagu jira, maadaama qabyaaladdu ay aad iyo aad maankeeni maskaxdeena ay u degtay. Jiritaanka qarannimo waxaan ka horreysiinata qabiilka. Siduu hadalka u dhigay, wuxuu leeyahay yacni dowlad dambe oo Soomaaliyeed oo aan la shaqaynay ma jirta buu odhanaya, ama qaran dambe oo aan isku hawlaynaa oo Soomaaliya ahay ma jirta buu odhanaya. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa xogo kale oo idinka qarsoon oo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay ku sugan tahayba muhiim u ah kana qarsoon, laakiin anuu aan in badan xogogaal u ahaa, laftarkoodana aan muuqaalo ka soo tabiyey. Bal ila daawada insha Allah. Sidoo kalena codsigaygaasna inaad ii fulisaan baan idinka codsanayaa. Wabillahi towfiiq, daawasho wanaagsan.
Muhiimaddu ma ahayn in madaxweyne la bedelo, madaxweyne kala yimaado, laakiin muhiimaddaan lahayn waxay ahayd Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni inuu madaxweynaha federaalka inuu noqday ahayd. Sababtaasaa u lahayna waxay ahayd waxaan wadnay qorshayaal iyo siyaasad aragti leh oo aan rabnay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya inuu soo dedejinayo. Marka cirbad kululeysaan ku dhufan lahayn siyaasadda Soomaaliya. Nasiib darradana eedeeda waxba yaan ka warwareegine, xildhibaanadeennii baa iska lahaa. Meeshaan xalka u arkeynay baa marka anagu taageernay. Xalkii wuxuu noqday isbeddelkaasaa xalka u arkeynay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa ku guuleystay, waa u hambalyeennay, waa la shaqeynay. Haddaan la shaqaynayna waxaan nidhi weli cirbaddii kululeysadeed waa wadanaaye, ra-iisul wasaaraha inaan helno. Iyadana ma suuroobin oo madaxweynaha saa go-aanka iska leh. Jubbaland iyo Puntland team bay ahaayeen, waa wada shaqaynaya, doorashada waa isla socdeen. Hadda marka Jubbaland ra'iisul wasaarihii haya, Madaxweyne Axmed isagaa la rabaa inuu ka odayeeyo oo statekii. Annaga roolkeena shaqo badanaa noo taalla. Annaga wixii aan Soomaaliya hadda inaan ku mashquulno federaal dhiskiisa dambe noomaba yaallaba. Runtii annaga federaal dambe waa ku mashquulayno iyo tootoosin dambe, geedkaa timirkaa fariisanaa, shaqadeedaa qabsanaa.
Marka imika wixii ka dambeeya waa in loo diyaar garoobaa Puntland inay mucaarad tahay.
Dagaal. Ha, 5 sano mucaarada waa adag.
Mucaaradka ta ugu weyn ay tahay inay ka masayrsan tahay Jubbaland oo madaxweyne noqotay. Inta marka ka gudbi doona. Yaasiinow, hay-ad la yidhaahdo OEC oo falanqaynta dhaqaalaha adduunka u qaabilsan ayaa sheegtay in 137 wadan oo Soomaaliya ku jirto ayay eegeen waxyaabaha ay la soo degaan dhaqaalaha iyo waxa ay dhoofiyaan ayay soo qorqoreen. Soomaaliya ayaan gees u soo qaatay. Markaan arrimaha akhriyey, qoraalkaas aad buu iga yaabay.
Haye yab.
Adiguna maskaxda iyo qof kale Soomaaliyeed ma gelin doono waxaan soo wado. Waxay yidhahdeen dhinaca wax dhoofinta ay iyagu dhoofinayaan Soomaalidu waxay dhoofiyaan dahab gaadhaya 111 milyan sanadkii. Barda warkaa dhegeyso, boqol iyo 11 milyan.
iyo 50 Gow oo dahaba.
Ma dahab baan dhoofinaa?
Ma arag anigu.
Haddaba cidda Soomaalida ee Aan ogeyn in dalkooda dahab laga dhoofiyo oo nimanka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee ishaysta ay dalal shisheeye, ajaanib iyo diyaarada keenaan, ay ka qaataan, warbixintaa ku ogaadaan.
Dahab la dhoofiyo.
In dahab la dhoofiyo oo dahabkaasu yahay 111 milyan Oo doolarka Maraykanka.
oo doolarka Maraykanka.
Maxaana lagu leeyahay 8 milyan oo Soomaalida ka mid ah abaar baa ayaa La dala dhacaysa.
la dala dhacaysa. Allahu akbar, haye.
Waxay yidhaahdeen xoolaha ay dhoofiyaan 35 milyan
35 milyan Xagee keenaan?
ayay ka helaan.
Haye.
Xoolahaas ariga iyo lo'daa la dhoofinayo. Xayawaanka kale ee aan xoolaha aynu dhaqano ahayn 21 milyan bay ka helaan. Tolma dhurwaayadan dhoofinaa.
Riwaayada iyo dhiigada iyo Daayeerka iyo doofaarka iyo balow dhan bay dhoojisay.
War meesha waxay Norway baa ka socota. Waxaanu ka helnaa sanadkii xayawaanada kale oo dhan 21 milyan oo dollarka.
Warya Cali, xisaab waalan wallahi tan.
Weli anu intaa waxaan ka garanayaa, Ilaahay baa runta jecele, sideed haram cad oo maalin dhexdaas la iibinayay oo South Africa laga iibiyey, ma lama qaban, waa iibiyeenba.
lagu qabta Wabi gadaan.
Marka waa waxaas. Soomaalida qaar waxay ku oranayaan libaaxyadii iyo harmacadadii Way qaxeenoo Kenya Ayay tageen.
xagee ka baxeen? ayay galeen. Nina wanka way qaxeen.
21 milyan baa la iibiyey. War waa fahansama. Yaa laga iibiyaa waxan ay Soomaalidu ay dhoofinayso? Waddanka UAE ama Imaaraadka ay Soomaalidu yidhahdaan 146 milyan ayaa sanadkii laga iibiyaa.
Inna lillahi.
Sacuudi Arabia waxa laga helaa ama loo iibgeeyaa 39 milyan.
Kow war carabtuna.
Jabaanka 16 milyan.
Inna lillahi.
Waddanka Bulgaria la yidhahdo 11 milyan. Wixii biro iyo bilo ku saabsan oo la xado oo dhan Bulgaria.
Kow haye.
China 7 milyan baynu geynaa, aynu ka helnaa.
Warya waa ka dherignay, waa dherignay.
Waddankaas Waddankaasi waa waddanka gaajada iyo abaartu ay hayso ee Soomaaliya.
Dowlad qaran ayaynu nahay. Inna lillahi.
Haddaba waxaan eegi doonaa maxay la soo degtaa.
Maxay kaa ka faa'iidaa?
Warbixintaas si fiican u dhegeyso. 577 milyan waxay kula soo degaan Soomaalidu tubaakada, sigaarka, shiishadda, kacanka la gelinayo, waxa wixii tubaako.
sigaarka, shiishadda, Ruuxa waxaanu la dhimanay, haye, nafaqa waa weyn la'anahay, haye.
Markay kansarka wada qaadana Indiya la geeyaa iyo Turkiga.
Lagu soo daweeyaa Hindiya lafteeda.
Waa ku wada dhintaan.
Inna lillahi.
Wixii sigaarka cabayey ee shiishadda cabayey markay xanuun ka qaadaan waxay dib isugu daweeyaan Indiya iyo Turkiga. Waxaan ku yidhi 577 milyan wey. Sonkor bay la soo degaan 262 milyan.
Inna lillahi.
Sanadkii.
Sokorta aad bay u cunaan cabaan.
Bariis bay la yimaadaan 206 milyan.
Oo waddan aan wax beeranay, haye.
Ta igu qosol badna waa tan hadaba. Qalabka warbaahinta ee ay la yimaadaan, mikrofonow, kamaradow, lightingkii, alaabta lightkiyow, waxa alla wixii ku saabsan warbaahinta oo ay la soo degaan Soomaalidu 150 milyan wey.
War buu Ilaahay ka raacay, waa dad warar.
Marka shan iyo ama 20-ka milyan ee Soomaalida 10 milyan baa wariyaala.
Waa.